Ummadayda waxa ugu naxariis badan leh Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Waxaa lagu yaqaanay curifa bixubi alkhayri waalisraaci ileyh, inuu khayrka jeclaa una degdegi jiray. Isagoo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu da ahaan nebiga ka yaraa, haddana wuu ka ciro badnaa. Dabeetana timihiisa wuxuu ku midabayn jiray bilxinaa'i walkatam, xinaha iyo geedka loo yaqaano katamka. Saxaabigaasi nin cad buu ahaa, midab ahaan saxaabi cad buu ahaa, dhumuc ahaanna wuxuu ahaa nin dhuuban oo aan buurnayn. Uxuday sugnow, waxaa korkaaga saaran nebi iyo runbadane iyo laba shahiid. Soo dhawaada barnaamij aynu ugu magac darnay Wax ka Baro Taariikhda Khulafada. Barnaamijkan oo inoo noqon doonaa taxane socda, waxaynu uga hadli doonaa afartii saxaabi ee loo yaqaanay Khulafaa Uraashidiin. Aynu ugu horreysiinay, maxaad ka taqaanaa saxaabiga loo yaqaano saxaabiga ugu fadliga badan ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Waa saxaabiga la idhahdo Cabdillahi bn Abi Quxaafa ibnu Caamir min Bani Taym Alqurayshiy, yukana bi Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Saxaabigan ummadda Nebi Maxamed ugu fadliga badan waa Abubakr Sidiiq. Naaneystiisa waxaa la idhaahdaa Sidiiq. Waxa uu bixiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayaa waxay koreen buurta Uxud. Dabeetana farajafa bihim, way la gilgilatay. Markaasuu nebigu yihi: "Uhbut Uxudu fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan." Uxuday sugnow, waxaa korkaaga saaran nebi iyo runbadane iyo laba shahiid. Labada shahiid waa Cumar iyo Cuthmaan, runbaduhuna waa Abubakar Sidiiq. Wuxuu dhashay sanadkii loo yaqaanay maroodiga ama caamal fiil loo yaqaanay, 2 sano kadib iyo 6 bilood. Wuxuu dhashay taariikhda maanta mareysa 2026, markii ay mareysay 573. Wuxuu nebiga ka yaraa 2 sano. Haddaba saxaabigani qaabkuu eekaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu? Siduu eekaa sifadiisa iyo tilmaantiisa? Caaisha ayaa waxaa lagu yihi: "Sifi lana Abaabakrin", waxaad noo tilmaantaa oo noo sifaysaa aabbaha Abubakar siduu eekaa. Markaase waxaa tihi: "Kaana rajulan abyada naxiifan khafiifa alcaaridayn." Wuxuu ahaa saxaabigaasi nin cad buu ahaa, midab ahaan saxaabi cad buu ahaa, dhumuc ahaanna wuxuu ahaa nin dhuuban oo aan buurnayn. Labadiisa dhaban hilib badan kumuu oolin, dharar ahaana nin dhexe ayuu ahaa. Waanu saasuun usoo godnaa. Waxay tihi golxuu lahaa. Golxadu waxa waye qofku markuu saa usoo yargodanyay. Markaasay tihi wakaa tilmaantiisu. Isagoo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu da ahaan nebiga ka yaraa, haddana wuu ka ciro badnaa. Dabeetana timihiisa wuxuu ku midabayn jiray bilxinaa'i walkatam, xinaha iyo geedka loo yaqaano katamka. Maxaad ka taqaanaa haddaba saxaabigan fadaaishiisa? Saxaabigan fadaaishiisa waxaa ka mid ah: huwa saaxibu rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam wa aqrabu nnaasi ileyh. Waa saaxiibkii rasuulka, waana kii dadka ugu dhowaa, oo nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ina min amani nnaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abaa Bakrin." Dadka ka iigu gallada badan leh ee iigu nicmada badan leh aniga saaxiibtinimadiisa iyo maalkiisaba waa Abubakar. "Walow kuntu mutakhidan khaliilan ittakhadtu Abaa Bakrin." Haddaan cid saaxiib xeel dheer ka yeelan lahaa oon rabbigay ahayn, waxaan ka yeelan lahaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Waxaa lagu yaqaanay birifqi walliin, dabacsanaan iyo dhowrsanaan baa lagu yaqaanay iyo naxariis badni. Rasuulkeena yihi sala allahu calayh wasalam: "Arxamu ummatii biummatii Abubakrin." Ummadayda waxaa ugu naxariis badan leh Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Waxaa lagu yaqaanay curifa bixubi alkhayri waalisraaci ileyh, inuu khayrka jeclaa una degdegi jiray. Saxaabigii la odhan jiray Jaabir bin Cabdillahi radia allahu canhu ayaa wuxu uhi: maalin maalmaha ka mid a annagoo albaabka nebiga Ansaar iskugu jirnaa ayaa waxaan ka sheekaysanay fadaaishaanu ka sheekaysanay. Dabeetana fartafacat aswaatuna fakharaja calayna rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam.
Markaasuu rasuulka Ilaahay nagu soo baxay sala Allahu caleyh wasalam. Markaasuu nagu yihi, "Maxaa wadeen?" Markaasaan idhi, "Fadaaishaanu ka sheekaysanaynay." Markaasuu yihi, "Abubakar Sidiiq cidna ha ka horreysiinina, waayo isagaa adduunyaya aakhiraba idinku fadliga badan. Wahuwa axabu nnaasi ilaa rasuuli llahi sal ly slam." Wuxuu kii loogu jeclaa xagga rasuulka sala allahu alay slam. Saxaabiga ohan jiray Camr bnu Caas ayaa wuxuu weydiiyey rasuulka, "Ayu nnaasi axabu ilayk?" Dadka yaad u jeceshahay, rasuulkii Allow? Markaasuu yihi, "Caaisha, waxaan u jecelahay Caaisha." Markaasay, "Min arijaal, raggaan u jeednaa." Markaasuu yihi, "Abuuhaa, aabaheed baan u jecelahay." Waqad bushira biljannati wahuwa fi dunya radia allahu canh. Adduunyada isagoo korkeeda jooga ayaa waxaa loogu bushaareeyey jannada. Wuxuu ka mid yahay saxaabigani saxaabadii rasuulka sal slam cidduu ina amray inaynu ku dayanno, aynu ku daba faylno. Oo nabigeenu wuxuu yihi, "Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar." Waxaa ku dayataan labadii aniga iga dambayn doona, Abubakar iyo Cumar, ku dayda. Waxaa ka mid ahaa acmaashiisa ugu waaweyn ee lagu yaqaanay, wuxuu ahaa kii ugu horreeyey islaamka oo cala alidlaaq waxaa la dhaha awalu man aamana binnabiyi sala allah alay slam cala alidlaaqi min alrijaali Abu Bakrin. Qofkii ugu horreeyey ragga marka la joogo idlaaq ahaan waxa weeye Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Wuxuu ahaa saxaabigii la hijrooday Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, hogga kii la galay buu ahaa. Wuxuu ahaa kii maalintii Tabuuk raayadii ama calankii rasuulka sala allah alay slam sitay. Maalintaa Tabuuk wuxuu bixiyey adduunkiisii oo dhan buu bixiyey. Waxaa ka mid ahaa fadaaishiisa intaa aynu soo tilmaannay iyo in kaloo fara badan oo aan la soo koobi karin. Wuxuu markii dambe qabtay madaxnimada islaamka ama madaxweyne ayuu islaamkii u noqday markii Nebi Maxamed sal ly slam meesha uu ka baxay ee u dhintay. Taariikhda uu qabtay waa taariikhda hijriga maanta mareysaa 1447-ka markay maraysay 11 buu khulaafada ayuu khaliifnimada qabsaday. Wuxuu dhintay saxaabigani, aynu ku gebagabayn doonaa, Jamaad alula bisha loo yaqaano, iyadoo taariikhda hijrigu maraysa 13. Waxaana ku dhintay magaalada Madiina, waxaana lagu aasay nebiga sala alla alay slam dhinaciisa. Intaasaynu kaga bixi doonaa barnaamijkeennii. Waa inoo iyo barnaamijka xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tubaa gashay.